Axmed Madoobe oo gobolka Gedo ka wada hub uruursi iyo abaabul dagaal. Xogtii ugu dambeysay macluumaadka la helayay qorshaha dagaalka, go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada maamulka Jubbaland shirkii ay maanta yeesheen kadib, iyo cabsi dagaal oo laga baqdin qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolka Gedo ayaan muuqaalkan kugu soo faahfaahin doonaa ama aan ku eegi doonaa. Aynu ka horeyno maamulka Jubbaland hoggaankeeda ayaa mar kale waxay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee abaabul dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya si ay gacanta ugu dhigaan ama si buuxday ula wareegaan magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolka Gedo. Shalay ay ahayd markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo taabacsan dhanka maamulka Jubbaland, garabka Jubbaland ayaana dagaalkaasi looga adkaaday, waxaana lasoo wariyey in xubno ka mid a maamulkii degmada Baardheere ay ku sugan yihiin duleedka degmadaasi, mar kalena ay wadaan abaabul dagaal iyo qorsho ay ku abaabulayaan dadka deegaanka ee u dhashay deegaankaasi ama degmada Baardheere si mar kale ay gacantooda usoo gasho degmadaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wadaana qorshaha ugu dambeeya ee abaabulkan, iyadoo xogaha qaarkood ay sheegayaan inay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee dib u laabashada xubnihii taabacsanaa Axmed Madoobe dib ay ugu soo laabanayaan magaaladaasi, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan ciidanka militariga oo halkaasi kula dagaalamay shalay maamulkii Axmed Madoobe taabacsanaa weli ay ku sugan yihiin xaruntii degmada iyo saldhigyadii muhiimka ahaa. Sidoo kale dhinaca kale waxaa go-aan ka soo baxay labada gole ee maamulka Jubbaland oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ay qaadayaan tallaabadeeda maamulkaasi. Waxay marka hore eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo wax laga xumaado sidoo kale ku tilmaamay dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidan garabka Axmed Madoobe ahaa. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland waxaa maanta shir guddoomiyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaana waxaa lagu cambaareeyey sida ay sheegeen qoraal kasoo baxay maamulka Jubbaland faragelin ay sheegeen in dowladda dhexe ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland, iyaga oo si gaara u dul istaagay xaruntii saldhiggii degmada Baardheere iyo xaruntii maamulka degmada. Waxaana ay sheegeen in ciidanka xoogga dalka loo adeegsaday halkaasi inay duulaan ku qaadaan, khasaarana uu ka dhashay kadib weerarkii shalay ka dhacay halkaasi. Golaha ayaa sidoo kale waxay ka tacsiyeeyeen ehelada dadkii waxyeeladu ay ku gaartay dhacdadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay dhacdo aada u foolxun, iyada oo sidoo kale ay golahu ka digeen abaabul dagaal oo ay sheegeen in weli uu ka socdo gobolka Gedo. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in garabka Axmed Madoobe dhankooda ay wadaan abaabul xoogan oo ku aadan dib u qabashada mar kale ama dib inay u qabsadaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland shirkoodii kadib lagu sheegay in golahu uu ka hadlay sidoo kale duulimaadyada tooska ah ee maamulka Jubbaland caqabadaha haysta iyo xayiraada ay saartay dowladda dhexe, iyaga oo weli cambaareeyay mar kale culeysaadka saaran shacabka Jubbaland in ay qeyb ka yihiin duulimaadyadii oo laga xayiray, sidoo kalena dowladda dhexe ay qaab siyaasadeed u adeegsatay duulistii hawada, iyaga oo dhowr jeer oo hore ku celceliyey in caqabada ugu weyn deegaanada maamulka Jubbaland ay wajahayaan ay tahay duulistii oo xayiraad laga saaray. Hub urursiga ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaana ah mid saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay qorshaha dagaalka, ayaana sidoo kale ah mid halkiisa ah. Dowladda dhexe ayaa wada dhankeeda abaabul dagaal iyo qorshihii u diyaar garowga siday u qaban lahayd magaalooyin kale marka laga taga Baardheere oo ay shalay gacanta ku dhigtay si buuxdana ay ula wareegtay. Waxaana duleedka Baardheere ku sugan qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulkaasi ee shalay isaga baxay xaruntii degmada markii ay la wareegeen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Garabka Axmed Madoobe waxay sidoo kale Baardheere ka wadaan dhaqdhaqaaq culus, iyada oo maleeshiyaad la sheegay in hab beeleed ay u abaabulan yihiin ay ku sugan yihiin magaalada banaankeedana, mar kalena ay qorsheynayaan in gudaha magaaladaasi ay ku laabtaan. Shirka golaha wasiirada maamulka Jubbaland go-aanka kasoo baxay maanta Iyo arrimaha ay ka hadleen ayaa ku gadaaman dagaalkii shalay dhacay, iyaga oo marka hore dagaalkaasi cambaariyey, sidoo kalena eedeyn culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in caqabad ay ku hayso deegaanada maamulkaasi. Mar kalena dagaalkii gobolka Gedo dib ay usoo celiyeen, iyada oo Jubbada Hoose dagaaladii ka dhacay tiro dhowr jeer ah ay u weeciyeen dhanka gobolka Gedo. Waa sida qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland shirkooda lagu sheegay. Sidoo kale qoraalkooda waxaa ku xusnaa in ay arrimaha duulimaadyada ay tahay caqabada ugu weyn ee dhaqaale iyo dhibaataba ku haysa labada dhinacba deegaanada maamulka Jubbaland, Gedo iyo sidoo kale qeybaha kale ee Jubbaland qaarkood. Diyaarad ma u kala gooshin weli, oo waxaa saaran caqabadii iyo xayiraadii dowladda ay saartay, oo xanibaadaasi ay ahayd mid si gaar ah dowladda Soomaaliya uga hortegaysay in maamulka Jubbaland ciidamo ay geeyaan deegaanadaasi qaarkood, dagaalana ay ka dhacaan. Gobolka Gedo inta badan magaalooyinkooda waxaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, waxaana ugu dambeysay shalay oo Baar Dheere dagaal uu ka dhacay, ugu dambeynna dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda uu galay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey iyo qorshihiisa dagaalka, isagoo hub urursi ka wada deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan. Abaabul dagaal ayaana ka socda halkaasi. Cabsi xoogan oo dhanka dagaalka ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayay dhinacyadu sameynayaan. Tallaabooyinka ay qaadayaan hogaanka maamulka Jubbaland iyo kan dowladdana ma ahan labada dhinac mid u roon shacabka deegaankaasi marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyada ah. Xubnaha qaarkood oo ku sugnaa Baar Dheere ama qabsaday maalin ka hor Baar Dheere inta aan laga saarin, waxaa lagu sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad u abaabulan hab qabaa'il, balse markii dambe sheegay inay taageersan yihiin hogaanka maamulka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka ayaana shalay afjaray oo weerar ay ku qaadeen xaruntii saldhigga ciidanka iyo xaruntii maamulka degmadaba ay kala wareegeen, kadibna banaanka magaalada ay u baxeen. Qaarkood waxaa hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii Jubbaland u dagaalamayay oo nolosha ay ku qabteen ama maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidamada xoogga dalka, iyada oo hubkii ay ka qaadeen. Sidoo kalena la qorsheynayo in maalmaha soo aadan Muqdisho la keeno. Horey waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay arrimaha dagaalada ee Jubbaland waxa uu sheegay in askari kasta oo Jubbaland ah oo amar kasoo qaata Axmed Madoobe, dagaalna la gala ciidanka dowladda ama ka hor yimaada, maalinna rasaas u adeegsada ama xabad ku riday, maxkamad la keeni doono lana horkeeni doono saraakiisha ciidamada iyo askarta dagaalka tooska ah kasoo muuqda. Sidoo kale waxaa warqadii kasoo baxday dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ama amniga gudaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uu sii dheereystay dhibaatooyinka iyo falalka dembiyo ee uu galayo, dowladda Soomaaliyana ayay maalin uun kula xisaabtami doonto, sida ku xusneed warqadii ama qoraalkii kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha oo sidoo kale looga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.